الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله.
Waxaan ka salaamayaa ummadda Somaliland meel kastoo joogaan, ummadda Islaamka. Aan leeyahay ciid mubaarak. Halkan waxaan si gaara uga salaamayaa labadeeda waalid oo aan leeyahay ciid mubaarak. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland isagana leeyahay ciid mubaarak. Saddexda gole qaran, saddexda xisbi qaran, dhammaan ciidanka kala duwan ee Jamhuuriyadda Somaliland waan salaamaya. Si gaara waxaan u salaamaya ciidanka badda ee aan ka tirsanahay, saraakiisha, saraakiil xigeenada, alifleyda, dableyda iyo xaasaskooda. Waxaan leeyahay bashbash iyo barwaaqo ku iida. Dhammaan intii xanuunsanaysa ee isbitaalada ku jirta Allah inoo caafiyo, inta caafimaad haystana waxaan leeyahay Allah u siyaadiyo.
Kullu caam wa antum bikhayr. Barta waxaan ka salaamayaa hooyada iyo aabbahay. Marka labaad waxaan ka salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo labadiisa marwo. Waxaan leeyahay Ilaahay tabaaraka wa tacaala sanadkaa sanadkiisa nuu gaadhsiiyo bashbash iyo barwaaqo iyo nabad iyo
Waxaan salaamayaa ummadda Islaamka meel kastoo joogto, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ummadda Jamhuuriyadda Somaliland ku nool, shacabkeeda iyo madaxdeedaba. Waxaan leeyahay sanadka sanadkiisa Ilaahay idinku gaadhsiiyo bashbash iyo barwaaqo. Kullu caam wa antum.
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allahu caleyhi wasalam. Taqabal allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Dhammaan shacabweynaha Somaliland waxaan u dirayaa hambalyada ciidda, gaar ahaan gobolka Saaxil. Waxaan leeyahay bashbash barwaaqo ku ciida. Sidoo kale waxaan hambalyada u dirayaa dhammaan qaraabadeeda oo ay ugu horeeyeen hooyadii, aabaha. Iyagana waxaan leeyahay dhammaantoodba ciid mubaarak. Sidoo kale asxaabteeda qaaliga ah meel kasta ay joogaanba, cid kastoo muuqayga iyo maqalkayga taqaanaa, iyagana waxaan leeyahay ciid mubaarak, taqabal allahu mina minkum saalix alacmaal.
Barta waxaan ka salaamayaa dhammaan ummadda Islaamka meel kasta ay joogaan daafaha adduunka. Waxaan leeyahay ciid mubaarig, kulli caam wa antum bikhayr, taqabal Allah wa mina minkum saalix alacmaal. Halkan waxaan ka salaamayaa kulley qaraabadeeda barta ka salaamayaa, ehelkayga barta ka salaamaya, hooyaday aabahay ugu horeeyo. Halkan waxaan ka salaamayaa marwadeeda qaaliga ah, boqoradeeda qaaliga ah, Safa Maxamuud Maxamed Xasan iyo ehelkooda. Bartan waxaan ka leeyahay salaamullah calaykum, salaamullah calaykum. Waxaan leenahay ciiddaa ciideeda Ilaahay caafimaad iyo bashbash iyo barwaaqo Ilahay nuu gaadhsiiyo. Ilahay waxaan ka baryayaa inuu Ilaahay raxmad noo shubo. Waxaan leeyahay saamaxnaakum, saamaxnaakum, meel kasta aad joogtaan dhammaantiinba.
Cali Cabdiraxmaan Jaamac. Waxaan halka ka salaamaya dhammaan ummadda Islaamka meel kale joogtaan, wixii afka Soomaaliga ku hadlayo dhan. Ugu horreyn waxaan salaamaya hooyadii iyo aabbahay, waxaan ku xigsiinaya walaaladii madha meel kastoo ay joogaan. Waxaan leeyahay ciidda ciiddeeda Ilaahay bashbashiyo barwaaqa haynagu gaadhsiiyo. Ummadda muslimiinta oo dhanna meel ay joogaan waxaan leenahay dhammaan ummaddiina Maxamed ciidda ciiddeeda bashbash iyo barwaaqa haynagu gaadhsiiyo. Waxaan si gaar ah weliba salaamayaa saaxiibaday qaaliga ah reer Saaxil oo dhan iyo ciddii kastoo muuqayga iyo taqaanay magacaygaba. Waxaan leenahay sidaa iyo bashbash iyo barwaaqo Ilaahay nagu gaadhsiiyo ciidda ciiddeeda.
Xaga waxaan ka salaamayaa dhammaan ummadda Islaamka. Waxaan leenahay kullu caam wa antum bilkhayr. Ciidan ciiddeeda Allah inagu gaarsiiyo bashbash iyo barwaaqo. Waxaan ka salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo marwooyinkiisa iyo dhammaan ummadda Islaamka. Waxaan leenahay ciidan ciiddeeda Allah inagu gaarsiiyo bashbash iyo barwaaqo. Ciid mubaarak kullu.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ciid mubaarak, kulli caam wa antum bikhayr, taqabal allahu mina wa minkum. Halkan waxaan fursadda ka faa'iidaysanayaa maalinta ciid adxada dhammaan eheladayda iyo qaraabadayda iyo asxaabtayda iyo guud ahaanba ummadda Islaamka, gaar ahaan reer Somaliland. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, kulli caam wa antum bikhayr. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa inuu acmaasha inaga aqbalo, nabadgelyo iyo bashbash iyo
Ilaahay baa mahadle. Waxaan leeyahay ummadda Islaamka iyo meel kastay joogaan iyo Soomaalida ciid mubaarig. Waxaan salaamaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi, madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Saylici, guddoomiyaha xusbiga Wadani Cabdiraxmaan Ciro, guddoomiyaha xusbiga UCID Faysal Cali Waraabe, saddexda xusbi qaran iyo saddexda golo baarlamaan iyo saddexda ciidan qaran dhammaanteed iyo golayaasha dowladda oo dhan.
Waxaan salaamayaa maayirka magaalada Berbera, Cabdishakuur Maxamed Xasan Cidin. Waxaan salaamaya barasaabka gobolka Saaxil, Xaaji Cismaan. Waxaan salaamayaa waxaa ahayd xogeyaha fulinta dowladda, isaguna xashka ku maqan, Naftakeena Cadde. Waxaan salaamaya madaxa Dhiibwol, Injineer Cali Dhiibwol, iyo waxaan salaamaya bulshaweynta iyo shiftisii dhan iyo subartankiga Rashiidkaas. Waxaan leeyahay ciid mubaarak macal ciideyn. Waxaan aad igu qaaliya labadeeda waalidka, hooyada iyo aabaha iyo ehelkaygana aad baan u salaamay.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Maanta waa maalin farxadeed. Halkan waxaan ka salaamaya dhammaan ummadda islaamka meel kasta ka joogto iyo daafaha adduunka. Si gaar waxaan kaloo salaamayaa ummadda reer Somaliland oo aan leeyahay ku ciida farxad iyo reerayn, insha Allahu tacaala. Sanadkaas sanadkiisa Ilaahay waxaan ka baryaynaa in barwaaqo iyo nimco iyo roob iyo Somaliland oo horumar samaysay iyo innaga oo ictiraaf adduunka caalamka ka helnay ayaa insha Allahu tacaala uga rajaynaya billahi tacaala. Waxaan kale oo si gaara halkan uga salaamaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Muuse Biixi Cabdi, oo iyo wafdiga hogaaminaya haatan ku sugan boqortooyada Sacuudi Carabiya, waajibaadka xajkana soo gudanaya. Waxaan leeyahay Ilahay xajka idinka aqbalo, nabad ku soo dhammaysta, dalkiina hooyana ku soo gurya noqda insha Allahu tacaala. Aad iyo aad baan u salaamaya si gaara reer Berbera oo aan leeyahay waa mahadsantihiin, waa salaamantihiin. Ilaahayna hayna si deg dega roob haynoo siiyo. Wasalaamu calaykum.
Raxmaan raxiim, alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa mahad iska leh. Ciid wanaagsan dhammaanba ummadda islaamka meel kasta ay joogto, gaar ahaanna kuwa Soomaaliyeed, khaasatanna shacabwanaha reer Somaliland, gaar ahaan gobolka Saaxil iyo Berbera. Waxaan leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala sanadka sanadkiisa bashbash iyo barwaaqo haynagu nabadgaarsiiyo ciidda ciiddeeda. Waxaan sidoo kale halkan aan ka salaamayaa madaxda qaranka, golayaasha labada gole iyo dhammaanba madaxda qaranka aad baan u salaamayaa. Waxaan iyagana halkan ka salaamayaa faamligeyga iyo qaraabadeyda iyo asxaabteyda. Waxaan si gaara u salaamayaa hooyada iyo aabbaha iyo dhammaanba walaaladii iyo xaaskayga qaaliga Samira. Waxaan iyagana aan salaamayaa bahweynta warbaahinta ee gobolka Saaxil oo dhammaantoodba aan leeyahay ciid wanaagsan, ciid wanaagsan. Ilaahay subxaana wa tacaala sanadka sanadkiisa bashbash iyo barwaaqaan ugu gaarsiiyo.
Raxiim, alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay baa mahadlay nagu simay. Ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr, taqabal allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Ummadda islaamka meel kastay ku sugan tahay adduunka ka joogto, ciid mubaarak baan leeyahay. Si gaara waxaan u salaamayaa Jamhuuriyadda barakaysan ee Somaliland, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi Xildiid, isagana si wanaagsan.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم إنا نسألك أمن والإيمان. Ilaahay jala jalaaluhu waxaynu weydiisanayna horta amni iyo iimaan baynu Ilahay weydiisanayna subxaana wa tacaala. Amniga iyo iimaanka waxa horeeya iimaanka ayaa horeeya. Iimaanka haddii waxa weeyaan amnigaa horeeya, amni haddaan la helin iimaanna ma jiro. Markaa weeye oo cid cibaadaysanaysaa ma jirto, cid isumanaysaa ma jirto, cid garoomada kuwada tukanaysaa ma jirto. Ilahay horta amnigaan haysano Allah inoo xasiliyo. Waaya ta labaad, insha Allahu tacaala, waa fariinta kalaan diraya, waa fariinta insha Allah ciidda, insha Allah Ciid al Adxa. Dhammaan dadweynaha muslimiinta oo dhan marka hore ayaan insha Allahu tacaala ayaan salaamaya meel ay joogaanba insha Allah. Waxaa kaloo insha Allahu tacaala salaan khaasa u sii diraya dadweynaha Jamhuuriyadda Somaliland meel kastay joogaan insha Allah. Waxaan Ilaahay subxana wa tacala walaal idinka baryaya Ilaahay jala jalaaluhu inuu Ilaahay ciidda ciiddeeda Ilaahay nabadqab iyo caafimaad iyo amni iyo nabadgelyo Ilaahay subxaana wa tacaala inagu gaarsiiyo. Kuweyna maqan ee magaranaysa xashkay nagaga maqan, Ilaahay subxaana wa tacaala nabadqab iyo caafimaad qab Ilaahay subxaana wa tacaala inoogu soo celiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala intayna magaranaysa halkan joogtay, tukatay ee shalay soontay ee maantana tukatay salaaddii ciidda, Ilaahay subxaana wa tacaala waxaanu ka baryayna Ilaahay naga aqbalo subxaana wa tacaala camalkaa suuban aynu la nimi. Ilaahay subxaana wa tacaala naga aqbalo dhammaanteed baa Ilahay isku keen naxariisto inaas.
Waxaan dhammaan halkan uga dirayaa salaanta ciidda dhammaan ummadaha muslimiinta, gaar ahaan dadka reer Somaliland. Si gaarana waxaan u salaamayaa reer Saaxil. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa bahda TV-ga nooc kastoo ay yihiin. Leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala mihnadiinna ha idiin barakeeyo, idinkiiyo xaasaskiinnuna ciiddaa ciiddeeda baraqo ku ciida. Waxaan si aada ugu mahadnaqayaa ciidamada biliiska oo saacad kasta iyo ciidamada kale qaranka u taagan ilaalinta iyo amnigan qaranka iyo waxaweeye xasiloonida. Waxaan ku soo dhoweynayaa dhallinyarada ama da'yarta reer Somaliland ee ka imanaysa gobollada Jamhuuriyadda Somaliland ee darafyada iyo kuwa dhexeba, kuwaasoo xilligan yimaada badda xilliyada iidaha. Waxaannu bayaaminaynaa oo caddaynaynaa oo madaxduna iga dambayn doontaa, xilligan baddu way kacsan tahay. Dadka aan xeeladaheeda iyo xaaladaha badda aqoonin waxaannu leenahay walaalayaal, way kacsan tahay baddu. Dadka waalidiinta waxaanu leenahay carruurta insha Allahu tacaala ha la ilaaliyo oo yaan badda lagu soo daynin cid aan ehelkii iyo carruurtii iyo dadkii mas-uuliyiinta ay la soconin.
Waxaan leeyahay shacbiga muslimiinta meel kastay joogaan, ciidan Ciidaludxa hambalyo, hambalyo, hambalyo ayaan leeyahay.
Waxaan leeyahay caafimaad ku ciida. Sida ay mas-uuliyiintu sheegeenna, dhibaatada ugu weyn ee wakhtigan xaadirkaa ka dhacda gobolka Saaxil waxa weeye dadka dalxiisayaasha ah ee imanaya magaalada Berbera. Dadkaasu ha taxadiraan oo ha ka taxadiraan badda iyo dalxiiska u imanayaan, ha ka taxadiraan. Ciddii aan badda aqoon u lahayn waxaanu leenahay yaygelin. Ilaahayna waxaan weydiinayaa Ilaahay jalla wacalaa inuu inoo lingaxo amniga, Allah inoo lingaxo imaamka, Allah inoo lingaxo. Ilaahay waxaanu weydiisanaynaa intii uu dembi dhaafay ee shalayta soomanayd, Ilaahay jalla wacalaa intii Carafo taagnayd mooye intii soomanayd in Ilaahay jalla wacalaa inagu daro insha Allah. Wabillahi towfiiq.
Waxaan leeyahay farxad ku ciida. Waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala uga baryayaa inuu inaga aqbalo cibaadadii salaaddii marka aynu taagnayn, in saamaxaaddii halkan lagaga dhawaaqayey ay dadka muslimiintu isi saamaxaan. Mar walba inay isi saamaxaan, mar kasta qalbiga nadiif ma noqdo. Qaar unbaad ku reebaysaa. Waxaan leeyahay qaarna ha ku reebine, intaa hadhe qof walba walaalkaa iska saamax. Intaa saamaxda in leego ajaraad helaysaa, Ilaahayna uu kaa dulqaadaya waxaad u hayso iyo waxaad u tirinayso. Waxaan leeyahay, waan dadka reer Berbere ku celcelinayaa, waxaan jecelayn laba qodob unaga faa'iidaysto. Qodob waa kaa martida dadka inoo imanaya ee ka imanaya gobollada Somaliland oo dhan ka imanaya, ee u soo farxad tegaya, ee imanaya badda iyo dalxiiska u imanaya. Dadka reer Berbere waxaan leeyahay soo dhaweeya marka hore oo ka faa'iidaysta, dhaqaale ahaan uga faa'iidaysta. Dadka imanayana waxaan leenahay farxad baa kaga timaadeen guryihiinnii, raynrayn iyo raaxaad u timaadeen, murugaha la noqonina. Qofkaan dabaasha aqoonin waa inaan lagu sii daynin, ilaan iyagaa og dadkan imanaya, waa inaanay badda ku sii daynin ee ilaaliyaan ay ka warhayaan badda. Kolley waqti xagaayan ku jirnaa, dabayshii may dhammaanin, way iska kacsan tahay, ha laga warhayaan leeyahay. Kolley qadarkana cidma baaji karto, qadarku waa xagga Ilaahay, dardaaran kasta ma maqlo, isagu waqtigiisuu yimaadaa. Qodobka labaadaan uga faaidaysanaya waxa weeye dadka reer Berbera runtii rag iyo dumar waa dad naxariis badan oo iska warhaya oo is og, laakiin waxaa weli jira dad fara badan oo hoosteenna ku nool oo runtii aada u dayacan ayaa jira, runtii duruufaysan, oo Ilaahay subxaana wa tacaala uga baryaynaa inuu ka dulqaado culayska iyo dhibaatada iyo baahidow. Ilaahay isagaa qaniya, isagaana qofku doono wax siiya, qofku doono isagaa qadiya. Waxaan leenahay ha la ogaado, warjaarkaaga farxadda adigu aada leedahay waxay farxad noqonaysaa markaad walaalkaaga guriga kugu xiga aada warkiisa hayso. Waxaan ognahay dad fara badan oo fara badan oo naafo ah, oo caqliga naafo kaa, oo cuudda naafo kaa, oo dadka la jaara, oo xaaladoodu ay waqtiyada qaarun soo baxdo. Waxaan leeyahay jaarku guriba gurigu ku xigo ha ka warhayo. Sidaasaa adiguna aad ku guulaysanaysaa, ubadkaagu ku barakoobayaa, adiguna ku barakoobaysaa, farxaddaaduna farxad noqonaysaa. Laakiin marka hoostaada uu ku dayacan yahay, hoostaada markuu ku dayacan yahay, waxay noqonaysaa inaanay carruurtaadu ay farxaddiisu isaga aanay ka badbaadin, ishiisa iyo eegistiisa iyo jalleeciisa inaanu ka badbaadin qofka baahane hoostaada jooga ee adigu aad u ladan tahay. Mar walbana ninka ladin waa ninka qofka hoos joogaa uun maalintaa wax siin karaya, wuxuu cunayana ha noqdee uga qadhiiri karaya wuxuu cunayo. Sidaasaa laysku caawinayaa. Annagu ma wada ogaan karno haddaan mas-uuliyiintii nahay, ma wada ogaan karno, Ilaahay baa og inaanan ogaan karin, laakiin intaan ognahay waanu ka war haynaa. Waxaanu leenahay laysi soo gaadhsiiyo, xataa kaad waxu qaban kari weydo soo gaadhsiiyo, kula soo tuntunso mas-uuliyiinta iyo maamulka. Waxaan leeyahay farxad ku ciida, farxad ku ciida. Asalaamu calaykum.
Maalinta waa maalmihii islaamka ugu farxadda weynaa, waa ciiddii weynayd ee Ciidul Adxa. Sidaa la wada sheegay, mar walba waxa inoo baysa ama inoo in laysa saamaxo, in laysa saamaxo oo cid walba aysa saamaxdo, si markaa Ilaahay maxaan ku dhaha inoogu naxariisto, dhibaato wixii soo socotana Ilaahay inagaga joojiyo, wixii horena inooga dhaafo. Ee waa hambalyo dhammaan ee shacabweynaha gobolka Saaxil. Waxaan leenahay, maxaan ku dhaha, ciidda ciiddeeda ku gaadha farxad, bashbash iyo barwaaqo. Cirkana Ilaahay madar khayr qabo ha inaga siiyo.
Dhulkana Ilaahay ha inooga soo saara wax manfaca leh, Ilaahay inooga soo saaro. Intaa waa intaa. Dhammaanba islaamka oo dhan, oo ugu horray reer Somaliland oo dhan iyo ummadda islaamku meel kastay joogaanba, waxaanu leenahay hambaliyo. Intaas waa intaa. Wuxuun baan ta'kiidinayaa, iyadoo maanta maalin farxadeed ay tahay, wuxuun baan ta'kiidinayaa dadka inoo imanaya ee dabaasha badda imanaya ee dalxiiska ah, oo inta badan dad dhallinyaraha u badan, inay aad u taxadiraan, inay aad laba jeerba way taxadirayaan. Mar waxay ka taxadirayaan jidadka ay soo marayaan. Waxaa laga yaabaa in gawaadhida ay soo kaxaysanayaan aanay xitaa jeekinkoogu sax ahayn, oo ay jidadkaa dhaadheer soo maraan oo ay dhexda shilal ku galaan. Waxaan leenahay ha laga taxadiro. Kaantarooladana waxaan leenahay aska booliska jooga, insha Allaahu, ha jeegareeyaan baabuurta soo maraysaay dadka xawaaraha ay ku socdaan iyo inta daday sidaan. Waxaa laga yaabaa gaadhi yaroo loogu talagalay 8 qof inuu qaado in 20 qof la soo saaro. Culayskaasina hadhow sababo iyo jidka ay marayaan inuu sababo inay dhimasho keenaan. Marka waxaad u socotaan waa dalxiis, waxaad u socotaan waa farxad. Farxadda aad u socotaan, insha Allaahu, idinkuna Ilaahay baa maxaan ku dhahay ina ilaalinaya, taxadirkeenna aan yeelanno. Intaa waxaan sii raacanaynaa, insha Allaahu, dadkeennu waa dad fiican. Waxaynu mar walba farxaddaa iyo bashbashkaa iyo barwaaqadaa ku gaadhaynaa waa nabadgelyada. Nabadgelyada oo aynu wada ilaashanno. Qof kasta oo inaga mid ihi inuu nabadgelyo ku seexdo oo ku soo tooso waa uu jecel yahay. Ilmihiisu inuu nabadgelyo ku baxo oo uu ku soo hoydo uu jecel yahay. Waxaynu wax ku baranaynaa, ku ganacsanaynaa, ku seexanaynaa, ku soconnaa waa nabadgelyada. Nabadgelyaduna dad gaara ma saarna, dhammaanteed wayna saaran tahay. Wax dhibaato oo taagani hadda ma jiraan, laakiin mar walba nabadgelyada iska dhaaf tuug aqal u dhacayoo la qabtana waa halkiisee. Waxaa loo baahan yahay nabadgelyada inaynu ka wada shaqayno dhammaanteenba. Aad iyo aad baad u mahadsantii. Waxaan idin leeyahay.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، لا إله